بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aanu ku lafaguraynay ama uga jawaabeynay su'aalaha ay soo bandhigeen inta badan ee la socota ama ma arkaysa ee la falgashay barnaamijyada Asaadicuuna Bilxaq. Dakaatirada walaalayaal, waxaan idin soo dhowaada Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire Maxamed Najiib, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, wa Doctor Cabdiraxmaan Taahir, wa Doctor Cabdullahi Sheekh Doon. Waxaa kulankii noogu dambeeyey aan ka hadlaynay mustalaxan ama erey furahan ama erey bixintan muhiimka u ah diinta Ilaahay, wax kastaba in la fahmo asaaska u ahaa ee addiin ayaan ka hadlaynay. Sababtoo ah waxaa hadalkeenna ama hadalka Jamaaca Saadicuuna Bilxaqi ku badnaa, yani muxuu ahaa, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu ina addiina cinda Allahi alislaam, dad yahow diinta Ilahay usoo laabta. Marka doodaas iyo bayaanaadkaasaan soo bandhigaynay ay su'aalaha dadka iska weydiinaya mayaanan diin la haysanin. Marka waataan kulankii suukaya dambeeyey aan niri arrintaas iyada ah waxay u baahan tahay in la ag istaago oo la hubiyo. Waxaa naga keena inaan dhahno diintii way maqan tahay loo laabto, waxay ahayd wax xaqiiqo ahoo jira. Marka masaladaas waxaan niri aan ka daraasayno horto addiin maxay tahay. Soo aragnay luqadda Carabiga si ay ku ahayd, Carabtana isticmaali jirtaan soo aragnay. Afar nooc usoo isticmaali jirtay sida ay dakaatirada ka soo sheekeeyeen, oo muxuu ahaa macnaheeda guud horto yahay alkhuduuc, yacni jajabnaan iyo hogaansanaan iyo isdhiibid in macnaheeda guud uu yahay. Kadibna marka ay jirto runtii sida Carabta u isticmaashay, yani cidda khuduuca leh ee qahriga iyo suldada iyo awoodda iska leh, iyo cidda ma arkaysa u hoggaansan qahriga ee awoodda suldaha iskale u hoggaansan, iyo manhajkii hoggaansankaasi iyo ku dhaqankiisa ku imaan lahaa iyo abaalmarinta ka dhalinaysay. Afartaa macne ayaan kusoo sheegnay oo luqadda ay ku timid. Waxaa gabagabadii ay dakaatirada kusoo gabagabeeyeen sidaa luqadda Carabiga ugu soo aroortay baa markii Qur-aanku soo degayna isla macnihii buu Qur-aanku u qaatay oo ku soo gudbiyey macna alkhuduuc, alqahru walsultaan iyo altaacatu walitibaac walinqiyaad walkhuduuc, iyo manhajka iyo dastuurka iyo khuduuca ku soo roogin lahaa abaalmarinta ka dhalinaysay. Marka caawa waxaan loogaga fadhiyaa, maadaama aad tilmaanteen Qur-aanku saaba ugu yimid, inaan bal haddee aad naga tustaan Qur'aankii arrintaas iyada ah siduu usoo bandhigay, afarta jaanibba suu usoo bandhigay. Weliba fi lakhiir watii Doctor Cabdiraxmaan uu lahaa Qur'aanka intuu intiiba kala caddeeyey ayuu isla markaa sameeyey xuduuda u caddeeyey, khuduuc ayaa iskale, jihada in loo khuduucay tahay ayaa iskale, inta khuduucaysa waa kuwama, nidaamkay ku khuduucayaanna muxuu yahay, abaalmarinta ka dambaysa muxuu tahay. Saasuu Islaamka xadido, Qur-aanku xadiday noo soo sheegay. Marka caawa waxaan rabnaa naloo kaga fadhiyaa in bal haddee Qur'aankii aan dhex galno oo aayadihii Qur-aanka ee macnaha tilmaamayey si dadku ay u arkaan diintu inay ahayn wax layska sheegto ama sida fududa loo qaatay si ay u arkaan. Insha Allah waxaan jeclahay inuu noo daahfuro alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire Maxamed Najiib, falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaal doctoorka suu soo sheegayba, runtii waxaan rabnaa inaan tilmaamno aayadaha afartaa macno oo luqadda Carabiga ku soo arooray tilmaamaya, inaan qeybteeda hore aad bay Qur-aanka ugu badan yihiin, aayaduhu aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaan lagu garan karo oo dhowr aayadood aan soo qaato oo aan ku tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu yahay darafka awoodda sare iyo khasbinta iyo khalabada iska leh, aayadaha macnahaas tilmaamaya oo la rabo marka darafka kale oo la rabo asagana inuu khuduuco oo diinta khaaliska ah isaga u garyeelo, inaan dhowr aayadood ka tilmaamo. Aayadda u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta asaga ayaa gooni macnahaas oo maadaama uu suldada sare iyo khalabada sare iyo awoodda sare Ilaahay uu mudan yahay, diintana waxaa la rabaa asaga keliya inay ku gooni noqoto. Sida aayad kaleba ilahi walahi subxana wa tacaala: alaa lilaahi diinu alkhaalis. Diinta iyo oo macnaha ah khuduucidda oo darafkan kale laga rabo, darafka awoodda leh Oo qalabada leh, sultaanka leh. Darafkan kale oo addoommada waxaa weeye macnaha diinta oo luqada aan ku soo aragnay oo aayadduna tilmaamaysa waxaa weeye asaga keliya baa in loo hoggaansamo oo loo dulaysamo oo loo khuduuco oo laga dambeeyo Ilaahay subxaana wa tacala asagaa mudan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: walahu maa fi asamaawaati waalardi walahu ddiinu waasiban afa gayra allahi tattaquun. Maadaama samada iyo dhulka maamulkeeda iyo taladeeda uu leeyahay, diinta daa'imka ah oo la rabo marna inaan dhinac looga leexan oo Ilaahay aan lagu khilaafin oo looga dambeeyo oo loo khuduuco, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa iska leh.
Baaraka Allah fik. Macnaha ishaarta hadda aayaadka aad tilmaantay, huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa, waa la muujiyey marka inuu ilaah keligii yahayo, uu nool yahayo, xayiga xaqiiqiga xayiga ah Allah inuu subxana caza wajal. Dabeedna fadcuuhu, barya isaga, mukhlisiina lahu diin, idinkoo hogaanka, bimacnaa isaga ah kii in loo hogaansanaada ah, kii hogaansanaada isaga ah macnaha, maasha Allah. Iyo walahu diinu waasiban, yani qahrinta iyo maamulidda isaga iskale ay daa'im u tahay subxana wa tacaala. Idan hadihi alaayaat waxaan filaya macnaha aad bay u muuqdaan say u shaareen jihada in loo hogaansanaada ay tahay Allah inuu subxana wa
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maadaama walaal Ustaad Maxamed uu ka hadlay macnihii koowaad oo luqada carabigana loo adeegsanayo ahaa jihada loo hogaansamaya, islaamkiina uu ku xadiday alla kale ayaa xaq u leh in loo hogaansama oo diinta looga dambeeyo. Haddii meesha waxaa ka dhalanaya macnihii labaad oo ahaa dadka laga raba inay hoggaansamaan oo allahaas keligiis xaq u yeeshay in loo hoggaansamo, ay tahay inay u hoggaansamaan, ay isu dhiibaan oo amarkiisa ay qaataan oo ay isu duleeyaan. Iyo iyaawa waa makhluuqaadkao dhan, wixii alla ka soo haroo dhan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay meeshaan khaaliq iyo makhluuq basaa jira. Allihii khaaliqa ahay waxaanoo dhan oo makhluuqaad asaga abuurtay, markaana intoodii makhluuqaadka ahaydne xaq loogu leeyahay inay allahaas u hoggaansamaan oo ay ka dambeeyaan. Macnaha kalimati diin macaanida ay tusto macnahaasaa ka mid ah oo qur'aanka ku badan. Sida marka horeba alla si guud uu yidhi: walahu man fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Samaawaadkii ardada waxaa ku jira o dhan asaa iska leh, kulligoodna asagay qaanituun u wada hoggaansan yihiin, u khuduucsan yihiin, ka dambeeyaan, ay adeecsan yihiin. Macnahaas marka aayadaha qur'aanka oo tusaya aad bay u badan yihiin. Suuratu Zumar alla wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisa lahu diin wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Nebi Maxamed baa salawaatu ullahi wasalaamu alle wuxuu ku leeyahay: waxaad tidhaahdaa anigu waxaa lay faray in aan allo caabudo aniga oo diinta asaga kali u saafiyeelaya. Kalimati diin maxaa loola jeedaa meeshaa ku jirta? Diinta asiga keligii anoo u saafiyeelaya macnaheeda waxa waaye hoggaankayda iyo taladayda iyo ka dambayntayda iyo kulli intaasoo dhan inaan asaga keligii u saafi yeelo. Macnahaas inay tahayna aayadda dhamaystirkeedaaba sheegayso: wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Waxaa amar laygu siiyey aniga inaan noqdo kuwa u hoggaansama alla kan ugu horreeya oo tusaale u noqdo alla u hoggaansanka. Marka macna diin meeshaan oo kale waxaa ka muuqata aayaddii inay tahay hoggaansan alla lisu dhiibo oo loo hoggaansamo. Si isla aayadda ka dambayso waxaa haddana rasuulka la faraa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: qul illaaha acbudu mukhlisa lahu diinii facbuduu maa shi'tum min duunih. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii waa maxay macnaheeda? Rasuulka waxaa la leeyahay salawatullahi, waxaad ku tidhaahdaa: war anigu ilaah baan caabudaa anigoo diintaydana asaga kale u saafiyeelaya, amaa idinka waxaad rabtaan caabudo. Maxay tahay marka kalimati diin meesha macnaha ku imaanayo oo ah qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, diintayda allaan u saafiyeelaa, waa maxay macnaheeda? Waxaa hogaankayda, taladayda, ka dambayntayda, daacadayda, raacidayda, kulli intaasoo dhan alla keligiis ayaan u saafiyeelaa. Marka kalimati diin waxay na tustay qofka waxaa laga raba inay tahay hoggaansankiisoo dhan inuu alla siiyo. Isla suuratu Zumar bilowgeeda alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: tanziilu lkitaabi min allahi alcaziizi alxakiim ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisa lahu diin. Ya qur'aankan dhan uu Ilaahay soo dejiyey Uu yidhi bilxaqi, xaq baan ku soo dejinay. Ulajeedadiisa dhan maxaa laga rabay? Facbud illaaha mukhlisan lahu diin, Ilaahay caabud adoo diinta u saafi yeelay, hogaansanka diin.
Hoggaansanka u saafiyada.
Kalimata diin meeshaan waa maxay? Diinta u saafi yeelay aayadda tiri. Diintana macnaheeda meeshaan maxaa loola jeedaa? Hogaansanka iyo ka dambaynta iyo raacidda ayaa loola jeedaa. Haddaba marka macnahaas baa diintii marka oo lagu fasiraya dadkii khalqiga ahaa. Marka diin la leeyahay Ilaah u saafi yeela ay macnaheeda tahay Ilaahay u wada hogaansamo. Haddee aayadaha Qur-aanka way sii ballaariyeenoo khalqiga kale ma aha oo bani aadamka iyo jinniga iyo madaxda iyo maaragtay dadkii la xukumayay kuwaa warkooda iska dhaafe. Allah koonkoo dhan baaba Ilaahay keligiis diinta u saafi yeela, kelimati diin oo ah hogaansaga. Afa gayra diin illaahi yabquuna walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wakarhan wa ilayhi yurjacuun. Alla wuxuu leey afa gayra diin illaahi yabquun, oo Ilaahay diintiisi waxaan ahayn miyay raadinayaan? Ilaahay diintiisi waxaan ahayn. Diinta meeshan waxaa loola jeeda inay tahay ka dambayn. Aayadda qaybteeda dambe akhri: walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan. Alla iyadoo wax alla samaawaadkii ardada wixii ku jiray ay u hoggaansameen oy isu dhiibeen oy sidaa diin ka dhigteen, miyaa kuwo khalqiga ka mid a hadda ay meel kale inay diin ka dhigtaan ay rabaan oo hoggaansankoodii iyo amarkoodii meel kale ay ka qaataan? Meeshaas marka waxaa ka soo baxaysa waxa weeye macnihii hore oo Ustaad Maxamed uu ka hadlay oo ahaa sideedaba Alla maadaama asaga khaaliqi uu yahay, awooddii oo dhan asaga leeyahay, maamulka khalqigiisa aan lagu haysanin, amarkiisa aan la diidi karin, qof hal xaadis adduunkan samay kara uusan asaga amar siinin aysan jirin, khalqigii oo dhan maxaa looga baahan yahay oo annagii maaragtay bani aadamka masaakiinta ahay aan ka mid nahay inaan Allahaas u hogaansano? Macnahaasaana kelimati diin. Markan Alla u wada hogaansano oo aanan noloshayna waxba ka reebanin, kulligeed aan Alla u wada dhiibno, markaasaa la dhihi karaa diintii Alle ayaan qaadanay. Macnahaas marka macno aada muhiim oo weeye oo la raba in ay aada u caddaato.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad bay u muuqataa marka macnaha isdhiibid qofka isdhiibayaa waayo makhluuqaadka dhama macnaha. Marka aad bay u muuqataa luqadii maaragtay yani meesha ahayd yani daana lahu, daana lahuda ku macnaha yani wuu hoggaansamay macnaha mukhlisiina lahu diina, Ilaah bay macnaha u hoggaanka isdhiibid u khaalis yeelaan. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macaani diin waxaa ka mid ahaa luqada Carabta markaan fiirino inay nidaamka iyo dariiqada lagu hoggaansamayo, jihada loo hoggaansamayo. Jihadaas ama ha ahaato Alle ama ha ahaato qolo kale. Qur-aanku lafdi diin ayuu isticmaalay, wuxuuna u isticmaalay isagoo tusaaleynaya diin in la yidhaahdo ama macaanidiisa ay ka mid tahay waxa dadku ay sharci ka dhigtaan oo ay ku hoggaansamaan, noloshooda caamka ay ku habeeyaan oo ay maaragtay waxaway ku kala saaraan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dad waxay ku hoggaansami jireen, Fircoon ka xikaayoonaya, wuxuu yidhi markii Nabiyullaahi Muuse uu yimid calayhi salaam, aayaadkii ou bandhigay, Allah uu ugu yeeray, ayuu wuxuu yidhi: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Diinta Fircoon ou leeyahay waxaan ka cabsanayaa in la bedelo oo Nabiyullaahi Muuse ou bedelo, waxaa weeye wuxuu u jeedaa nidaamkiisii, qaanuunkiisii, asagoo rabbi ku ahaa, asagoo ilaah ku ahaa, dadku igu hoggaansamayey, ee uma jeedo diin Allah xaggiisa ka timid. Marka sidaas darteed Qur-aanku wuxuu muujiyey fii haadihi al aaya in diin la yidhaahdo lagu idlaaqi karo ama lagu magacaabi karo dad wixii ay ku dhaqmaan oo nidaam ay ka dhigtaan oo qaanuun ay ka dhigtaan. Waxaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: maa kaana liyaakuda akhaahu fii diini lmalik kadalika kidna Liyuusufa maa kaana liyaakuda akhaahu fi diini ilmelik, ay fi nidaami ilmelik, fii qaanuuni ilmelik, kuma uusan qaateen, sababtoo ah kuma qornayn, mansuusna kuma ahayn. Waxaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala fii aaya ukhra uu ku leeyahay, isagoo kaga hadlaya yacni dadku waxay diin ka dhigtaan iyo diinta Alle, isagoo kaga hadlaya wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah. Ma waxay leeyihiin dadweynuhu, jamaahiirtu iyo dadku, ma waxay leeyihiin yacni shurako u jidaysa xagga diinta uga jidaysa waxaan Alla idmin oo Alla diintiisa usan ku idmin? Lakum diinukum weliya diini baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ku dheh nabiga, ku dheh Nabi Maxamedow, ku dheh ama ninkaagan lala hadlahayow oo diinta ummaddiisa ka mid ka ahow, saa ku dheh dadka hadday kugu yidhaahdaan, ay kuu soo bandhigaan waxay iyagu diin ka dhiganahayaan oo asnaam ay ku caabudahayaan, dawaaqid ay ku caabudahayaan, ama dariiqada ay ku socdaan noloshiina ku habaynhayaan, ku tandiiminayaan, hadday kugu yeeraan waxaad tidhaahdaa: lakum diinukum weliya diini, anigana diinteyda ayaan leeyahay oo Alla xaggiisa iga timid. Waxaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad kale uu ku leeyahay, yani asagoo ka hadlaya diintii xaqa ahayd ka hadlayo, asaga xaggiisa ka soo degtay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Waxaa Alla idiin jideeyey, diinta xaggeeda inkaga jideeyey, wuxuu yacni Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Muusa, yani Ciisa, wax Muxamed, wax shantaas oo la yidhaha ululcasmi min arusul, wixii Alla uu u jideeyey oo diinaha ayaa haddaad tihiin ummaddii Nabi Maxamedey la idiin jideeyey ee qaata. Wax ka qaalisan oo la siin lahaa oo Alla uu siin lahaa ummaddan ma jiraan. Wixii Nabiyullaahi Nuux iyo ambiyadaa loo jideeyey, ambiyadii oo dhan ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddaas ku caddeeyey, ayaan idiin jideeyey, taasna waa diintii weeye. Aayadahaas markii la fiiriyo, diin maxaa ah? Sharci iyo nidaam iyo wixii lagu dhaqmo oo nolosha lagu tandiimiyo ayaa diin la yidhaahdaa. Saas ayaa aayadahaasu muujinahayaan. Intaas markii aayaduhu ay muujiyeen, Qur-aanka ay muujiyeen, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala aayado kale uu ku xadiday diinta lagu hoggaansamayo, nolosha lagu habaynayo oo mudan in la qaato, bal waxiidka ah oo xaqa ah oo Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay inay tahay Islaamka ay tahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa diinta keliya oo saxda ah oo xaqa ah oo ay tahay bini aadamku inay noloshooda ku habeeyaan xayaatadooda caamka ah. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale ku yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona ama ummaddii doonta diintii Alle waxaan ahayn, dariiqadiisii, sharcigiisii, nidaamkiisii, qaanuunkiisii, axkaamtii ku soo aroortay wax aan ahayn doonta inay diin xayaatadooda ku habeeyaan, kuwaas waa kuwa khasaaray, aakhara ayayna khasaarayaan. Yacni saas Alla subxaana wa tacala ku cadday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Doctor Khalid. Idan marka ereygii ahaa addiin inuu yahay alacraafu walcaadaatu walqawaaniin iyo maxaa arkaysaa yani dhan inay yihiin diin inay tahay, oo ahaa maa zaala hada diinii wadaydani ay lahaayeen, nafsa macna Qur-aan ku soo arooray, isagoo muujiyey inuu jiro diinu lmaliki wa diinullaahi inuu jirto muujiyey. Jazaaka Allahu khayran. Waa macno kaloosna cajiib oo aada u muuqday, aadna loo fahmi karaan isleeyahay.
Wax yara baan ku darayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad bay u mahadsan yihiin walaalahay, waxay soo bandhigeen macaanidii kelimatu diin fi lqur'aani ku soo aroortay, oo ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay midka keliya oo diin iskale oo in loo hoggaansamo ay tahay, maadaama uu awoodda sare leeyahay, maadaama uu asagu yahay midka koonkan oo dhan maamula, midka koonkan oo dhan iskale, Inuu leeyahay hoggaansanka keligiis, inuu leeyahay bani aadamka iyo makhluuqaadka dhan ou abuurana tabacan lidaalika in ay tahay inay Allah keliya ay diinta siiyaan oo Allah keliya ay raacaan oo Allah keliya u hoggaansamaan. Wa fii nafsi alwaqti, macnaha saddexaad oo la sheegay waxaa weeye nidaamka diinta ah oo Ilaahay diin ku tilmaamay. Waagii horena ay u adeegsan jireen Carabta diinta keliyahoo la raacayo, nidaamka keliyahoo la raacayo in ay tahay midka Allah subxaanahu wa tacaala, oo uusan jirin wax kale oo u bannaan qof islaam ah ama qof islaam sheegtay ama qof Ilaahay rumaysan inuu raaco inaysan u bannaanayn, oo meesha lagu kala baxaya ay tahay. Idan marka maxaa soo haray? Qodobkii ugu dambeeyey oo murtida ahaa dadka bani aadamka ana lagu kala saarayey oo diinta in badan Qur-aanku ou adeegsaday macna diin inay tahay macna aljazaa, macna alxisaab, macna alqadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walmukaafaa in Ilaahay oo ula jeedo.
Almukaafa'a.
Qur-aankana aad baa loogu caddeeyey. Waxaan soo qaadi karnaa aayaad dhowr ah. Aayadda ugu horeysa, aayadda Suuratu Daariyaad ku jirta, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa tuucaduuna lasaadiq wa ina addiina lawaaqic. Waxa la idiin yaboohayo waa wax run ah. Maxaa lagu xijiyey? Wa ina addiina lawaaqic, yowmu alxisaab, yowmu aljazaa, abaalmarinta waxaa weeye waa midii dhacaysa.
Abaalmarintuna waa tii dhacdana.
Wa ina addiina lawaaqic. Arrintaas ayada ah, aayaddaas keliya haddaan usoo daliishano, qofkii luqada yaqaana Carabiga ah, diintana wax ka garanaya, way ku filantay, aad bay ugu filantay. Intaas keliya ma ahane, aayaad badan baa soo arooray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq ayaa la yidhi. Maalinta Ilaahay u oofinayo xisaabtooda iyo abaalkooda iyo jazahooda dhabta ah Ilaahay u oofinayo. Maalintaas waa maalinta ay kugu markhaati kacayaan, carabkaaga kugu markhaati kacayo, gacmahaaga kugu markhaati kacayo, juluudaada kugu markhaati kacayaan kulligood. Maalintaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Waagi hore hadday baatil iyo balaayo raaci jireen, Allah inuu yahay midka keliga oo in la raaco mudan, Allaha keliya ah, awoodda keligiis leh, maalintaasay ogaan doonaan. Maalinta ogaanshaheeda maxay taraysaa? Maantay waxu taraysaa. Marka qof walbaba inuu ogaado wixii maanta uu sameeyo, macaanidii hadda lasoo sheegay haddii uu sameeyo oo Allah uu u yeelo, in Allah ku jazaynayo jazo wanaagsan oo maaragtay jannadiisa uu siinayo. Haddii kalaytana in dhanka kalayto ciqaab iyo cadaab, sida aayaddii hadda lasoo dhaafay ay sheegtay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka maa yowm ddiin, huma maa adraaka maa yowm ddiin. Maxaa lagu xijiyey? Yowma laa tamliku nafsu linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Arrin khatara wey.
Yowm aljazaa, yowm almukaafa'a macna.
Maa adraaka maa yowm ddiin. Qofka yowm ddiin, yowm ddiin, yowm ddiin si sahla la iskaga leeyahay. Maxaa ku ogeysiiyey yowm ddiin waxuu yahay? Huma maa adraaka, mar labaadaa la yidhi, maxaa ku ogeysiiyey yowm ddiin? Macnaha ma ogaa kartid wey. Marka yowm aljazaa, yowm alxisaab, maalintaas waxaa weeye yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a. Walaal ha noqdo, waalid ha noqdo, wiil ha noqdo, bani aadam wax ku taraya male. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Arrinta waa arrin mudan in maaragtay jad loo qaato oo macnaha maaragtay kaftanka laga tago oo arrintan dhabkaba dambe ah loo qaato. Ilahay wuxuu ku mahadsan yahay maanta annagoo fursad haysana oo adduunkii joogna inuu noo sheegayo maalintaasu inay jirto, qof walbana la abaal marinayo oo lagu abaal marinayo muxuu ahaa maaragtay wixii uu adduunkaas sameeyey, hadduu Allah u khuduucay, hadduu Allah raacay, hadduu manhajkiisa qaatay, hadduu diintiisa diin ka dhigtay, hadduu nolosh sidii Ilaahay ugu jeexay oo u raacay, qofkaas Ilaahay abaal wanaagsan u marinaya oo jannadiisa u gelinaya. Haddii sida kale ay tahana, dalika huwa alkhusraanu mubiina ku dhacaysa.
Khasaaro weyn baa ku dhacaysa. Waxaa kaloo jirta aayadda kaleeto oo Suurat Alwaaqica ku jirta, falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunha in kuntum saadiqiin. Hayra madiiniin maxay tahay macnaheeda? Hayra majziyiin, dad la abaal marinayo oo la xisaabinayo haddaadan ahayn, soo celiya naftaan hadda, naftaan hadda baxday soo celiyaa layidhi. Ha, ma soo celi kartaan. Marka waxaa kaloo jirta on ku dari lahaa Suurat Lmaacuun nafteeda, ara'ayta aladii yukadibu biddiin a layidhi, biddiini biljaza, fadalika aladii yaducu lyatiim. Macnaha aayaddaas waxaan ka qaadanaynaa in aysan ahayn waa beeniyey qofku banaanka inuu la soo taago oo keliya inaysan ahayn, laakiin haddii aad samayso ficil ku tusinayo inaadan Allah rumaysnayn, inaadan yowmuljazaa rumaysnayn, ficil ku tusinayo haddaad la timaado, qof Ilaahay beeniyaa tahay. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Fadalika aladii yaducu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Qofka hadduu yatiimka reebayo, alla maxaa yatiim dad iska reebayaan bisuul yani la dafcina naga tag laleeyahay. Marka waxaa Ilaahay ku tilmaamaya qofka ficilkaas samaynaya inuu yahay dadka Allah beeshay subxaana yowm uddiin, yowm alxisaab.
Macnaha hadduu abaalmarinta arrintan ka imaanaysa ogaan lahaa ama rumaysnaan lahaa, ficilkaa ma sameyn.
Ha, ficilkaas maba ku dhaqaaqeen, maba sameeyeenba. Ha,
Samaynta ficilka waxay daliil u tahay inuusan abaalmarintan rumaysnayn.
inuusan rumaysnayn.
Maasha Allah.
Marka Qur-aanka aayaadka aad bay u badan yihiin. Waxaan aayaadkaas oo dhan ka qaadanaynaa bal silsilada, walaalayaalo, fiiriya Allah subxaanahu wa tacaala in uu hogaansanka, maadaama uu awoodda iska leeyahay, maadaama uu asaga wax abuuray oo wax maamulayo oo wax arsaaqayo oo wax koonkaa ka dhacaya, wax aan asaga xaggiisa aan ka soo bixin aysan ka dhacaynin, ou saas yahay, waaba mutaystaba Allah subxaanahu wa tacaala in loo hogaansamo ay tahay. Hogaansanka asagaa iskale, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu intaa iska leeyahay, addoomankiisa waxaa kulligood midka xaakimka iyo midka maxkuumka ah iyo jamaadaadka iyo kulli insigooda iyo jinnigooda maxaa waajib ku noqonaya? Allahaas inay u hoggaansamaan oo macnaha maaragtay ay asaga ateecaan oo asaga ka dambeeyaan. Haddana maadaama uu Allah ou yahay oo sidaa u yaqaana bani aadamka oo abuurtay oo makhluuqaadka o dhan abuurtay, allihii sharciga iyo nidaamka iyo wixii lagu kala dambayn lahaa u soo dejiyey, inay asaga ka qaataan, Allah inay ka qaataan subxaanahu wa tacaala. Intaa markay sameeyaan, waxaa meesha yaalla oo Ilaahay noo sheegay aayaadkan sheegayno in la abaalmarinayo. Haddii ay wanaagsanaadaanna in wanaag lagu abaalmarinayo, haddii ay xumaadaanna in la ciqaabayo, ciqaab lagu abaalmarinayo.
Inta Ilaahay u aqoonsatay inuu yahay kan awoodda leh in loo hoggaansanaada ah, hoggaansanaatee isdhiibtay, sharcigiisa qaadatay, ku dhaqantay, abaalmarinta u diyaargarowday, intaasoo inta macnaha laga doonaya noqota.
Inta laga doolay waxaan ku dari lahaa macnahaas maantay waxa aan ugu noqonayno mawduucan oo aan u sharsharaxayno, aan ugu celcelinayno, war macnahaas saas ma noogu bayaansan yahay? Ma loo fahamsan yahay? Macnahaas ma cadcad yahay? Luqatan ma u cad yahay? Qur'aanka aayaad ku soo aroray saas ma u caddahay? Mase dadka uma cadda? Qof walbaba waxaa dhici karta inuu markii hore isla toosanaa oo qumanihiisa qoorta ugu jiray, laakiin xaqiiqatan qof walbaba Allah ku jaazaynaya, Allah ku abaalmarinaya. Waxaa la rabaa inaa macaanidaas dul istaagto oo wixii kaa dhiman, annaga hadafkeena intaas wey, wixii kaa dhiman aad kabato.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay baa mahad badan iskale oo aan waxba bini aadanka uga tegin, xujo ay ku laalaabmaan ama ay ku murmaan uga tegin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, wax walba si aad iyo aad oo waadix u caddeeyey, aadna u muujiyey ficlan. Waxaas ayaan darra ah oo aad iyo aad nasiib darro u ah xaqaa'iqdaasi saa u cadcado sida qoraxda oo kale u muuqda, hadday luqadii ahaan lahayd, haddii aayadihii Qur-aanka ahaan lahayd, haddii taariikhdii dhaqanka ahaan lahayd, haddii axaadiista le aad u cadcad u muuqdo in mugdi uu galay, maartay mugdi inuu galay. Inta hadda aan labadii kulan, kulanka caawa, kulankii jimcihii hore aan soo qaadanay, aan kusoo faaqidnay, waxay ahayd inaan bal addiin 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 oo warkooda aad iyo aad macnaha loogu wareeray. Oo hadda ma arkaysaa qofku waxaa arkaysaa kule maartay diintaadana iska hayso, noloshaadana iska qabso, diintaadana iska hayso, dowladdaadana qabso, diintaada iska hayso, waxaa doontan iska raaco. Yacni arrintaas iyada ah waa xaqiiqo oo taallo oo muuqato waaye.
Ayna muujinaysane sidaa baaxadda le hadda ee luqaday ku timidne ugu caddahay, qur'aanka Ilahay sida ugu caddahay inaan loo haysan aad runtii u muuqataa. Waxaan filayaa marka insha Allahu tacaala halkaa markaan qur'aankii ka aragnay, qur'aankan oo Ilaahay subxana wa tacaala risaaladu noo soo dira ahne, ficlan intaa markuu caddeeyey wuxuu la soo baxay qur'aanka inuu bayaamiyo, caddeeyo inuu jirto waxa la yidhaahdo addiin alxaq, oo ah markaa mustalax weyn uu soo saaray dadkoo dhanna lagu kala qiimeynayo, lagu kala sooci doono diinkii xaq ahaa oo Ilaahay diinkiisa ahaa, oo aayadaha tusaalena qaar ka midan caawa laga hadlay. Taa iyada nooga baahanaysa insha Allahu tacaala inaan ag istaagno, aan fiirino wareerkay marahaabinta ku dhacdayna iyo meeshiina geysan. Waxaan filaya iyadana in la ag istaago u baahan tahay. Oo waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kulanada soo socota ayaanu ku faahfaahinaynaa. Xataa nalqaakum, walaalahayna u mahad celinaya insha Allahu tacaala, Ilaah idinka abaalmariyo. Ummadeenana waxaan leenahay kolleyba yani waa danqasho waajibkana saaran oo danqinayo, waa macnaha dareen aan dareemayno in ay wax maqan yihiin oo inaan idiin sheegna aan doonayno. Waxaan Ilahi rajeynaya subxana wa tacaala inuu annagana nagu anfaco, idinkana idinku anfaco. Ilaa kulankeena dambe waxaan leeyahay insha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.